Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Madluumka ducadiisana habeenkii waxay la mid tahay waa waran oo habeen mugdi la tuuray. Ishuu kaaga dhici, sankuu kaaga dhici, afkuu kaageli, calooshuu kaaga dhici, meel halbowluu ku jari, ma fahmi kartid. Ilaahay dulmi ma ogola. Ilaah baa kuu aarayo. In Ilaah kuu aaro soo ma rabtid? Ku qanaco, ku farax. Culimmadaasi aad caysa, wax ka sheegtay, inuu ka aamusayo maa u malayni? Mid waaba soo istaagayo social media, hebel hebel waa been iga sheegay kada kada, wuuba hadla, wuu koo jawaabi, kaasaaba roonba. Laakiin kanaad caysay oo gacmaha intuu kor u taago "Rabbi inii madluumun fantasir" dhahayo, inteed ka maraysaa ducadiisa? Meesha wax lagu saxayo ama social mediaha, ma maxay ahayto, yani dad hortooda, ma masaajid ka istaagaysaa, hebel hebelaa leedahay? Dee nabigaaga waxaas ma sameyn calayhi salaatu wassalaam. Markuu rabo qof inuu la hadlo, wuxuu dhihi jiray "Maa baalu qowmin", maa baalu qowmin ayuu ka cabiri jiray calayhi salaatu wassalaam. Dad arrintaas sameeyey ka warama, soo arrin xun ma ahan ayuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Idan adiga ku dayanaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala fi xadiid alqudsi: "Yaa cibaadi", addoomankaygiiyow, "inii xaramtu adulma calaa nafsi", nafteyda anoo Allah ah ayaan iska xarimay dulmiga, "wajacaltuhu baynakum muxaraman", dhexdiidnana xaaraanan ka dhigay qatcan ah, "falaa tadaalamuu", ha isdulminina. Adigoo dad shaashada ka hadasho ama caaytanto ama dhuumato ama magacaaga bedesho ama comment dad ku cayso, yaquul almawla tabaaraka wa tacaala: "Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun." Qofkaad caysay ama qofkaad wax ka sheegtay haduusan garanayn meeshaad joogto, Allahu yaclamuk, Ilahay wuu ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Walaa taxsabana Allaha gaafila cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Marka inaad khayr inaad sheegaysa iska dhigto, bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuul ku bilowdo, haddana sheekh hebel ama hebel ama taajir hebel saan waayo, intaasuu sameeyey, dhegeysta walaalayaal, wuxuu sheegaya hala dhegeysto, codkiisan hadda iyo sawirkiisa muuqiisa soo saarto. Ayib, xataa maqtaca uu duubay u dhammaystir, haafa ka soo qaadena u dhammaystir, oo ulajeedka ka hadal oo sheeg oo dhammaystiran soo daa. Maya, fayatabicuuna axsana ma laa, fayatabicuuna aswa'ah, hadalka meesha ugu xumeed ayay ka soo qaadanayaan. Qof macsuuma ma jiro, kullu bini aadam khata, min dimnihim alambiyaa. Kullu bini aadam, bani aadam, Aadam calayhi salaam ilmihiisa kulligooda way dambaabayaan, laakiin kan toobad keenayo ayaa khayr badan. Idan marka haddii mathalan inaad wax saxdo ugu talgasho, haddana niyadaad aan ka dhigno, aan wanaajino, waxaa kilibkan sheekhan usoo qaadatay inaad wax saxdo. Ayib, meesha wax lagu saxayo ama social mediaha, ma maxay ahayto, yani dad hortooda, ma masaajid ka istaagaysaa, hebel hebelaa leedahay? Dee nabigaaga waxaas ma sameyn calayhi salaatu wassalaam. Markuu rabo qof inuu la hadlo, wuxuu dhihi jiray "Maa baalu qowmin", maa baalu qowmin ayuu ka cabiri jiray calayhi salaatu wassalaam. Dad arrintaas sameeyey ka warama, soo arrin xun ma ahan ayuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Idan adiga ku dayanaysaa. Marka dulmiga ma fiicna runtii. Culimo badanaa la jaa-ifeeyey, wax laga sheegay, warkooda la bedelay, la qasqasay. Culimadaasi aad caysa, wax ka sheegtay, inuu ka aamusayo maa u malayni? Mid waaba soo istaagayo social media, hebel hebel waa been iga sheegay kada kada, wuuba hadla, wuu koo jawaabi, kaasaaba roonba. Laakiin kanaad caysay oo gacmaha intuu kor u taago "Rabbi inii madluumun fantasir" dhahayo, inteed ka maraysaa ducadiisa? Madluumka ducadiisana habeenkii waxay la mid tahay waa waran oo habeen mugdi la tuuray. Ishuu kaaga dhici, sankuu kaaga dhici, afkuu kaageli, calooshuu kaaga dhici, meel halbowluu ku jari, ma fahmi kartid. Marka waxaan leeyahay dadka social media ku jiro ha la iska ilaaliyo. Culimo keliya ma aha, dadka dhan dhiigooda xaaraanu kaa yahay. Madaxweyne wax ka sheegtay oo caysay, wax ka sheegtay, soo bini aadam maahan? Xaqiisuu qaadana. Maalina imaan doonto oo rida tan geesaha leh iyo tan aan geesaha lahayn markay isduraan intay adduunyada joogaan loo qisaasi doono. Marka kan la dulminayo waxaan leeyahay bishaarayso.
Ninka wax laga sheegaya la caaynayo, bishaarayso. Maxaad ku bishaaraysanaysaa? Caydii iyo dulmigii lagugu sameeyey ma lumaayo. Rabbi ayaa xisaabtaada ku hayo, ku qanac. Rabbigaadaa kuu jaasin doona subxaanahu watacaala. Ilaahay dulmi ma ogola, Ilaah baa kuu aarayo. In Ilaah kuu aaro soo ma rabtid? Ku qanac, ku farax. Waxaadna ku bishaaraysataa camalkaaga hadduu iska yaryaraay oo ad dhaardhacaysay, midkaas ku caaynayo kuwiisaad qaadan doontaa. Wallaahi idinkoo laidin dhex xukumin oo cadaalad Ilaahay idin samaynin, amaam Allahi laga dhaqaaqi maayo. Ilaahayna ballanqaadkaasu sameeyey, walaa yukhlifu Allahu subxaanahu watacaala alwucuud. Marka waxaan leeyahay, wax kale laga ganacsado, howlo kale iska galgal oo ku banaanoo xalaal ah, ama dimaa ama qof sumcidiisa inaad wax ka sheegto, dhaawacdo, waa laga fiican yahay. Kilibka wanaagsan haddana ma la dhamaystirayo, xoogo haaf jaf kastii yaraado xumid oo zallo kaga dhacday bini aadanka ah, ama wuxuu ula jeeda adaan garanayn. Hadda ka hor baa waxaanoo joogo isbitaalaan tagay oo wiil saaxiibkayga Cabdullahi Allahi xanuunsanaa. Intaan la fadhiya waxaan arkaa nin askari oo musqul agteeda taagan. Qof hadduu galo, wax yar kadib, 10 daqiiq kadib wuu u galaa. Ani waan yaaban, waxaan leeyahay ninkan, subxaana Allahi, ma dadku cawradooda fiirsadaa? Ma Ilaahay muu ka baqo? De muxuu ogeli? Waayo ana ficilkaas ayaan xukumay keliya qalbigay. Waxaan idhi ninkan oo meeshaan fufuraayo, dadka albaabka ku gargaraacayo, war ninkan nin fiican maaha. Akhiiran waxaan ogaaday ninkaasi musqusha galayo maslaxada dadka galaya ayuu u galaa mooyaane inuu cawro fiirsada kama ahan. Oo maxay tahay? Musqusha taalay ku taallaa, dad xanuunsana galayo, way ku dhex suuxi karaan. Haddayba soo daahanoo 10 daqiiqo loo qabto, albaabku furi. Haddii qofkii musqusha fadhiya dhawaaqo, wuu ka soo noqon. Hadduu dhaco, wuu iscaafin, wuu soo qaadi. Allahu akbar. Laakiin ficilkaasi anaka taasaan mar kasta aan xukunnaa. Qofka marka hadalkuu ku hadlay, horta weydii, maxaa ula jeedaa ku dheh. Markuu ku dhaho dee waxaad necbadeed kuu sheego, markaasi uga dig asaga. Laakiin ummadda inaa uga digtid oo ummadda ku fadeexaysid ma ahan. Inaa asaga qodhiisa u sheegtaa wanaagsan, laakiin ulajeedka weydii horta baan oo maxaa waay sababta, maxaa keenay, maxaa kugu kalifay? Dhiigga muslimka iyo cirdigiisa ma sahlana. Qofkii ku degdegana dee asaa ka jawaabayo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.